U karsa caruurtaada ka dhacda. Muuqaalkii part two intaana gabdha qaybta kale inii duubin oo raba inaan iisoo bandhigay qisa gabar abaayaa ila wadaagtay ayaan qaybta koobaad inii duubay. Maxaan qabaha ugu jirnaa? Kabacdina waa soo istaagay hooyo buluus, macalimad buluus, wax kasta cuntada dabka saartay, baasta makaroni caano lagu kariyo jecelyihiina maanta u karina iga codsadeen. Baasti dabka ku shitay, kana dabka u gaabsanaa. Hadda ayaan muuqaalkeena u xirxiranaynaa. Soo diyaar garooba muuqaalka asaas ku duubaayo. Ilma adeerayaalow, like-ta ugu sharfa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Na gabdho, aan wax yar iga dabageeyo. Training soo jartay, trainingkii oo waxaan arkay mataqaanaa hal karoon, hal karoon wax xataa dollar ay ku noqonay ma aqaan, waa 1 shilin Soomaaliya laysku register gareynayo. Bishaan Abriil ay ka dhigeen aan arkay. Anigana ma arkeen, dheera ii sheegay wuri saas baa jirta, moogtahay. Marka hore dhowr boqol oo karoon, adiga 30 dollar miya mase $50 laisku register gareyn jiray. Ay iisha way carartay, way soo register gareeday. Waana training dumarka, qayb dumar kale oo xafadeena ku yaalo. Kabacdi maanta kaarkii doontay, waxay igu dhaheen kombyuutarkaa naga halaysa, noo soo noqo. Ilma adeerayaal, waxaan rabaa inaan training bilaabo. Haddii jiraan gabdho training ay bilaabaan rabaan, welcome. Trainingka ila soo bilaaba, ila soo gala, ila soo dhawaada, insha Allah. Dib ujeediin walaalayaal, garabkaan ujeediin. Dadka waxaa ahaa meeshan u yar, garabaan yeeshay, caloolaan yeeshay. Ramadaanka xoogaa waa ku caatooba, laakiin wixii Ramadaan ka dambeeyay intaan buskud iyo shishimoo iyo taboori kasoo gatay, kursi meesa la seexday, ifurtay, maxaa faa'iiday? Habeenku tuurtay Netflix aan qajac qajac qajac. Maxaa iga raacahe? Maxaa iga raacahe? Inaan saansaan fariisa waa aan dhan isu karta inaan saansaan noqdo. Saasay tahana hilib badan igama muuqdo, laakiin anaa isdareemayo. Qofku inuu isagu isdareemay intaan loo sheegin. Marka training baa ii jaran. Gabadhii rabto inay tamarka jabiiba ila noqotay, training ila aado, kaalay soo dhawaada. Yaa kaalay hee, soo dhawaada. Gacmahaygii iyo faraantiyaasheedii waxaygina intaan cuntada iskarkarinaya iska siibay. Ha iska siibnaada, ma doono kare. Ilaahu qafuur raxiim. Soo iska doontaa quruxda waa xaragada ku dhimo hooyo, xishoodka yaan laga tegin aabe. Intaad aniga xoortaan xoolaha iga raacay inay tiri Saare Axmed, ilaah u naxariisto. Ma doono karo, waa iska fadhinaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa muuqaalka aan rabo inaan iisoo duubo iyo qisadaan rabo inaan iisoo bandhig. Gabar Soomaaliyeed ay iisoo bandhigto wadamadan qurbaha ku nool, siiba qaaradda Latin America inay taa maleynaa wadamadaasay ku nooshahay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur leh. Halkaasaan kusoo koobeynaa. Gabadhaani waa gabar kusoo barbaartay guri aad iyo aad u qurux badan. Waxay ii sheegtay inay kusoo barbaartay guri hooye aaba isjecel, gacmaha ishaysta, aabba caruurtiisa ka fakara waxbarashadooda, aabbo caruurtiisa ka fakara horumarkooda iyo mustaqbalkooda beri, aabba gabdhihiisa u sheegi jira marka ay yaraayeen inay naftooda iyo noloshooda ku kalsoonaadaan, birina ay cid bini aadan u baahan oo ayagoo xataa waalidkoodu ay bukaanka iyo baahida badan laysku nici karo. Waxbayaan waxbaan bartay tiri, jaamacad ayaan dhameeyey, shaqo heer sare ayaan ka shaqaysta. Wiil Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan oo aada u qurux badan ayaan isguursanay, ayay tiraahday. Wiilkii Soomaaliyeed markii aan isguursanay, tiraahday, oo aan nolosha ku midownay, wiilku wuxuu leeyahay, tiri, laba wiil oo la dhalatay oo ka waaweyn. Hal midaan gabdha inii sheegaa: gabdhaha Soomaaliya inta badan waxay carabka ku dhuftaan, ay iska ilaaliyaan, ay ka digtoonaadaan, maxaa la dhahaa, sodohda iyo dumaashiyaalka. Laakiin waxaa jiro gabdho kale oo ka barobareen badan oo ka dhibaato badan oon ka digtoonaa ku dhiilahay. Waa ninkaaga ninka la dhashay gabadha uu qabo. Labada wiiloo isa dhalatay, labada gabdhood ay kala qabaan, way iskaga nacey badan yihiin dumaashida iyo gabadha. Dumaashiyaala iska ilaalina, laakiin waxaa kaaga daran oo laga foojignaadaa oo mataqaanaa ficilkeedu ka xun yahay labada walaalaha labada gabdhood ay kala qabaan. Sababtu waxay tahay gabadhan wiilka walaalka uu qabo walaalkiis. Af Soomaaliga jiira gar waa saacadii aan say walaahida noqon jira. Labada wiil isa dhalatay, labadan gabdhood ay kala qabaan, way kaaga ficil badnaanay. Sababta xitaa wiilashan way isla dhasheen, way ismaqlayaan, familigaa ku wada jirtiin, hal sodohaa wada leedihiin. Haddii aad ka karti badan tahay, haddii aad ka adkaysi badan tahay, haddii aad ka aqoon badan tahay, haddii aad ka nadaafad badan tahay, intaba kuma jeclaanayso, way ku dhaliili doontaa. Qise maalin dhaweeto ee hooyo Soomaali iiga sheekaysa oo la ilmeeyena, oo laba gabdhood oo laysla qabay, oo laba wiiloo walaala, laba gabdhood oo laba wiiloo walaala ay kala qabeen dhex marto, ayaguna ilmo adeer ahayna, waa iniisoo gudbina Holan ka dhacday.
Gabadhaani marka waxay dhahday labada wiiloo waaweyn ee la dhashay odageyga mid kamida ayaa gabar qaba. Gabadha uu qabana waxay tiri waa gabar war badan oo dhegadhegeysi badan oo waa lay sheegay markii laysoo guursaday. Aniguna waxay tiri anoo aad u yar, 3 jira, ayaa lay keenay Yurub, ayaa lay keenay wadankan mataqaana aan ku nool qurbaha ah. Yurub maahan, wadankan qurbahan ku nool lay keenay dhahday. Say wallaahi aan iskaga tiri qof uqdad iyo xin lagu soo korina waxay tiri totally maba ihiba. Qof waxa ay tiri Qur-aanka la baray anoo waxay tiri qurba jooga, Qur-aanka lay baray, tafsiirka lay baray, diinta lay baray, dhan kasta gabar ka dhisan waa gabadha. Hadalkeeda iyo sheekadeeda cabaaraan la sheekaystay. Marka waxay tidhaahday waxay sameynahay dhahday waqtiga odagayga oo guriga jooga ay soo waceen. Odaygana waxay tiri maasha Allah macalin dugsi Qur-aan waxay tiri wuu ahaa, wiil aad u fiican waxay tiri wuu ahaa oo degan. Waxay leedahay tiri maantana waxay tiri negative ka sheekeynay: abuu walaalka ima caawinaayo, ma i caawi kartaa? Caruurta xanaanada ma iiga dooni kartaa? Saa ma lee yeeli karaa? War waxay gaartay tiri sida laba naagoo laysla qaba in loogu adeego. Inuu waxay tiri niga iidhaha tiri walaali macaane walaalkay haddii gabadhi ay ka sheeganayso, haddii owlaad yaroo fara badan ay dhashay, haddaysan ayadu ay mataqaana aysan awood badan karti badan aysan lahayn, abaayo ilmaha anaa adeerkooda waa caawinaya. Haddii waxay tiri taleefonka qaba diido, waa isoo wacay. Waxay la tiri saabo taleefonka ii qaba diiday, muu taleefonka ii qabto, moo ila hadla, asigaa la hadla. Abo maxaa taleefonka u qaba weysa? Bilaa way mashquulsaneed. Anaa waxay tiri caawinaan, waa shaqeeyaa, gaariyaan wataa. Waxay tiri dumaashiyaalkay gabdhaha yaraa caawinaayo, ninka gabdhaha adeeryaasha dhalaan waxay tiri caawinaayo. Maanta dhan waxay dhahday wax negative ii keeneen. Sodohday waxay tiri way ii imaanay tiri gurigeyga, cunta ila cuntaa, habeen habeen waxay tiri ila seexataa. Anu waxay tiri naag nadaafad badana ahay, owlaadna aana hore ka dhalinin. Bis Ilahay waxay tiri cunuguu isiiyey dhahday, wiiluu Ilaahay siiyey. Heer wuxuu gaaray tiri wiilkay kalarkiisa lagu mashquulo, cunug caday dhashay masii cadaa doonaa la yiraahdo, in waxay tiri gurigeyga lagu mashquulo, in la yiraahdo 4 saa waxbay kala bedelee, in mataqaanaa ay tiraahdo tiri ninkeyga igu dirtay. Sababta waxay tiri wuxuu leeyahay bilaayo gurigeeda 4 saa waa nadiif, ninkeyga wuxuu dhahaa naagtaas awoodeysa lahayn iska muujisaa ninkeyga. Waxay tiri maantana waxay leedahay tiri sodohdaa ku xamanaysay, dumaashiyaalkaa ku xamanayay, wiilka waxay tiri dumaashigeeda ku xamanayay. Waxay tiri maantana warbay kala wadaa. Wiilaan dhalay tiri, maasha Allah, wiilka uu ii weynaaday, 4 sano ii gaaray. Haddana waxay tiri gabaraan dhalay. Waxay dhahday ninkaygu waqtiga waxay tiri uu guriga soo gal, laba guri waxay tiri isku dhawaan degana, ee baabuurkiisa baarkeerin ku aragto way soo wactamee, i caawi ee leedahay dhahday. Waxay tiri wuu caawinaa. Waxay dhahday ninkeedu hadduu gurigayga yimaado, isoo booqdo oo guriga ta way isoo wacee, ninkayga cuntaha iga siinin, way kaa cunta macaantu i dhehee. Waxay tiri shaygaa maanta soo gata, way soo gadane, intay kasoo gada u sheegaa, way soo gada. War adigu hadalka aan soo gagabay waxay tiri ficiltan waxaan dhex marayay tiri aad u daran, lugtay waxay tiri lugta ii saartay. Wiilkan waxay tiri dumaashigayana negative badan iiga sheegtaa. Wiilka waxay tiri indhuhu iga arki waaye, asna dhaga hadal ilmaha ayaa af Soomaali kuu baraya ila naagsay wallaahi haa ka dhashay aa leeleeyahay tiri naagtaa afraataa shaqada lee aadayso ordayso ninka eh. War naagtaada waa inay kaa dambaysaa, war naagtaada waa inay guriga fadhisaa, naag kaa aqoon badanaad guursta baholaa ku dhacaysaa. Waxay tiri ninkaa laygu soo diraa, waxay tiri naagtiisa ay cayne, waxay tiri waa layla ficiltamaa naftiya, waxay tiri lay keenay. Heer waxaa la gaaray tiri maray uur yeelata xataa labada habeenimo ay tiraahdo waxaa u baahanay kaale iyo doon oo dhahay tiri u doon. Heer waxaa la gaaray tiri markaan culusahoo jil war waxay tiri markaanba ninkayga u baahanay sameynay. Haddii waxay tiri iga ogaato inta ii imaato maanta intee u socto baa hawsha iska boobsiinayo, odagaygaan deed isku raaci rabnaayo, caruurta dohda uga tagana. Heer waxaa la gaaray tiri ninkayga duuma loo dejiyo, cunugaa meel kasoo dhaca ama anaa saana kaal dhaqtari geelayraa se waxay tiri deydka aan aadaa iga baaqdo. Waxay dhahday markaan xakaarme ee maalintan waxay tiri hadal aan ii qalmi inaan sheega ma rabe ee sodohda iiga keentay, ayna ilaadahay tiri sodohda iyo ninka i qabaa kugu xamanaay. Odayga iqabaa waxay tiri u sheegay, wiilka iqabaa waxay tiri wax kastoo u sheegi jiray, arrin kastoo u sheegi jiray, walaalo gabadhaan ka digtoonaa waxay tiri dhihi jiray. Waxay tiri warkii sodohdeeyo gaaray, sodohday waxay tiri gabadhaan waa wareey, hadduu hadalkan caddaadana waa lagu furaa mana dhihin. Waxaa iri tiri guri inuu duma diyaaru ma ihi oo inuu gurigan duma ma rabo, habarare macaanay hadalkan hala soo gaabiyo. Hayay dhaheenay tiri. Waxay dhahday xafladaa waxay tiri la dhigay, xafladii la dhigay waxay tiri ma aadin. Sababtaa u aadi waayo waxay tiri dumaashigee xamanaa, sodohdaa ku xamanale, cidda waxay tiri dhaqankooda waa fahmi waay, waa layla ficiltamaa, ninka waxay tiri laygu soo dira, laakiin aniga ninkaygu iilama imaaday tiri qalad. Ilmahaygan guri ku haystay tiri ilmaha iga hargabsanay, walaal ilmaha iga hargabsan meel lama gey karo, adigo xafladda aadaa inay tiri. Xafladii markuu aadayay tiri ninkii waa laygu soo diray, wuu imaaday tiri qaylay buuqa igu bilaabay iyo sababta ii raaci weysa familigaygaadi rabin saanaata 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 waa isla weynta. Waxay tiraahda ninka waxay tiri jahoradooba dhigaba, abba wax ma kuu sheegaha inay tiri shalay walaalkaa ay caynaaye, naagtuu qaba ay caynaysay, hooyada ay caynaysay, waxba kama aadan qabanaynin, maanta war been lagu sheega ila imaatay, ammaanka Ilaah isiib. Waxay tiri ninka xaggiisa layga soo galay. Ninka waxay tiri taariikhda adduunkan dhex martay waa waxay tiri waa au guuray ifuraan dhehee dhahday.
Hadda muddo 2 sano ku dhawaada, waxay tiri, banaankaasaan kala deganahay. Abaayo macaanay, waxay tiri, wiilkeera habeenkii waa iga qarwaa, waxay tiri, wuu cabsanaa. Aniga, waxay tiri, shaqadii badneed iyo fakfakti badneed iyo, waxay tiri, horumarkii badnaa iyo meesha sarow joogo, waxay dhahday, shaqadii waa nacay. Qur-aanka, waxay tiri, ma aqri karo, waan gariiraa. Familigeena xabad xabadaa loo kala furay. Ciddii, waxay tiri, waa aan ka aguuray. Dhaga hadal isnaabaa layga soo caynaa, magacaa laysoo samaysana. Heer waxay gaartay, tiri, gabadhii wiilku qabay, dhahday, dumaashigeeyo intay, waxay tiri, magaceeda email ku samaysay, tiri, magaceyga oo, waxay tiri, isku handado ee inta booliiska gees ay tiri ayadaa iisoo handada ee markii la baara la ogaaday, dhahda, ayadii la ganaaxay. Heer waxay tiri waxay gaartay, tiri, ee shaqadeedii naagay aan la shaqeynaa igu dirto. Heer waxay gaartay, tiri, maanta maradan soo gatay ay gadato. Heer waxay gaartay, tiri, xanaanada ay been iiga sheegto. Noloshii oo dhan iyo qurmisay, dhahday. Marka waxay dhahday, gabdhaha waxaan uga digayaa inaysan qof bili aadana soo dhaweysan, inaysan qof bili aadana inta uu mudan yahay in ka badan aysan caawin, inaysan marka hore ninkeeda u ogolaanin inuu waxyaalaha qaar sameeyo. Hadda, waxay tiri, wiilka ma ku furaayo u dhahay, banaankaana kala joognaa. 2 sana ayay sheekada kusii socota. Anigana ka Xamdi ahaanteed tala waxaan ku siiyey inay odageeda gurigeeda kusoo ceshato, qur-aanna isi saarto, albaabkeedana hoos kasoo xirato, cid dambo bini aadan aysan nolosheeda u furin, ninkeedana aysan ka yeelin inuu howlaha gabal qabto. Garti markii loo fariistay, dhahday, oo waxay tiri warkii oo cadaaday oo naagta, waxay tiri, hadaladii ii sheegay banaanka soo dhigay, tiri, walaalkiis wuxuu tiri, manaa naagteeda caawi ku iri, maanaa gurigayga imaa ku iri, adaa naagteeda igu diri jiray, adaa naagtaada wax kastoo u samaysid soo bandhigi jiray, adaa naagaheena kaa qaba weyne, adaan guryaheena kaa dhaqa weyne, naagteedana caawi kuma dhihin, hayahoy, naagteedana iyo caawi kuma dhihin, ii sameyna kuma dhihin. Adigaa mataqaanaa kabadbadiska yaqaanay gurigeyga iyo naagteedu ha iga ammaan helaan. Naagtaada xuntaayo say wallaahida af Soomaaliga qaldan ku hadashana cishaa la dhahay, tiri, ama fur ama ka tag, isfura, laakiin aniga naagteedana sooma qaadin kartin. Waxay inii sheegtana male. Kabadbadiskiina iyo fasax aaditaankiina iyo guryo bedelistiina horaanba u nacnay nasiimoodaana la yiri, tiri. Aniga, waxay tiri, dhala jabtaanba noqday. Ninkia, waxay tiri, ku xanaaqay, dharkiisii u tuuriyeeyey. Halkaas waa baay macaane xaal maraaya. Marka waxaan u sheegahay, dhahday, kow, inaadan ninkaaga familkiisa agdegin. Labo, inta aad dumaasho iska ilaali kartid ka badan inaad iska ilaalisid naagta ninka la dhashay qabo. Saddex, inaadan bili aadan aadan u adeegin. Ninkaasu, waxay tiri, gurigiisu geeska joogay, ninkaygaana, waxay tiri, la adeegsanay anoo aniga laygu xumaynayo. Marka waxay dhahday, ha laysoo duceeyo gabdhaha Soomaaliya, duca ayaan ka dalbanayaa inuu anigana Ilaahay caafimaad isii, dhahday, kuleyl badanaa igu shidan, caruurtana Ilaahay ii caafiyo, aniga iyo ninkaygana uu maslaxo dhexdeena dhigo. Anigu ka Xamdi ahaan gabadhaas walaashay codaa u duubay, TikTok xataa lagu caayahay shalay iisoo dirtay. Marka gabadhaas walaashay maslaxa waxaan u duubay, waxaan usoo bandhigay inay quraan saarto ninkeeda wanaagsane, asagoo banaanka u tuurta, caruurta la haaya ee familkii oo dhan waa kasoo go-ay, tiri. Ninkeyga, waxay tiri, muraara dilaaci ku dhacay, familkii oo dhan, waxay tiri, kasoo go-ay. Wiilal asxaabu la degay, hooyadiisu ka xariiryahay, tiri, inta kale banaankaasuu ka maray. Ninkaaga soo ceshaan ku dhahay, naag wax baratoo shaqaystaa tahay, isquraan saar, albaabkaaga hoosta kasoo xiro. Dadka marka aan wadankan ku dhashay ama ku korayo qaba ma yaqaanaan, laakiin dadka wadankan iga waaweyn yimido qaba ayay yaqaanaan. Taasaana gabdho badanoo say walaahi hog ku ridi doonto, waayo ilmaha wadamadan ku korayo waa daacad, waa xal dhalay. Qabo iyo heblaayo iska tiiri iyo heblaayo iska celi ma yaqaana. Hadday ku caawinayaana waa ku caawinaya, hadday ku caawinaya kuma caawin kara leeyahay. Laakiin Soomaalida kale waxaan naqaanaa luqaafo, inaan qofkii malabna siino, midina aan ku jarno aan naqaanaa. Gabdhaha yaryarkaa ee wadankan ku dhasha, habaryaal, iska ilaaliya naagaha wadamadan yimid, iska ilaaliya. Ina adeerta ha ahaato, ina abtida ha ahaato, ina eedada ha, dadka wadankaa yimid 98% iska ilaaliya, insha Allahu tacaala. Guryihiinana qof jooga ha u adeeganina. Ninka gurigan jooga asagaa leh, ha u adeegto gurigiisa. Qofkan waxa aad ku caawi karta ku caawi, laakiin kabadbadiska iyo caawimaada iyo in ninkaaga lasoo wacday caawi la yirahdo, xataa walaasi inuu adeegaa qalada. Walaasha ninaa qabo ha u adeegto, adiga ninkaada ku caawi wixii aad ku caawi kartuna bini aadinimo ina ku caawiya. Laakiin inaad nin guriga fadhiya aad u adeegto ee beri lagu gurigayga nolosheeda maxaa kusoo dhexgeliya, adaaba gurigayga dumin rabo, naagteyda mataqaana waxyaala kabadbadiisa tusaysa in lagu yiraahdo, way kugu dhacaysaa. Marka ha lays ilaaliyo. Barnaamijkana waxyaala badan ayaan ka baranaynaa. Gabadhan walaasheeyana waa in baryaaya, usoo duceeya inuu Ilaahay maslaxa reerkeeda dhex dhigo. Wixii tale inuu comment ugu soo qoray, insha Allah tacaala. Englishna way ku hadashaa, af Soomaaligana way akhrisaa inta ku filan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan like-ta dhag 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 noogu siiya, gabdhiga quruxda badnaa.